Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu ullaahi calaykum walaalayaal. Waxaa iska soo daba dhacaya natiijooyinka Allah subxaanahu watacaala uu ka siiyey walaalaha muslimiinta ah ee joogteeyey Suuratulbaqra, walaalaha muslimiinta ee joogteeyey saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo walaalaha muslimiinta ah ee joogteeyey istikfaarta. Waana badan yihiin adkaarta kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah xawqalada laa xawla walaa quwata illaa billaah, waxaa ka mid ah xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Saddexdii wardi ee inta badan inugu badnaa oo aan inagu wadnay waxay ahaayeen istikfaarta, saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo suuratulbaqra. Dhammaantoodba alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Allah subxaanahu watacaala dadkii joogteeyey natiijooyin fiican ayuu siiyey. Suuratulbaqra, sidii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, qaadashadeeda ama akhrisadashadeedu oo la joogteynaya waa barako, in laga tagaana waxa weeyaan waa qoomamo. Dadka saaxiriinta ahina waxba ma yeeli karaan qofka joogteeya suuratulbaqra. Qisooyin badanna waynu ka waranay. Markaa walaalayaal, walaalaha waxaan ku boorinaynaa inay xoogga saaraan akhrinta suuratulbaqra. Walaalaha qaarkood waxay ka cabanayaan maalintii ma dhammaystiri karno. Inta aad akhrin karto akhri. Haddaad 5 bog akhrin karto, haddaad 4 bog akhrin karto, haddaad 2 akhrin karto, sirta ku jirta waxa weeyaan joogtaynta. Marka gelinka horena mar inaad akhrisato intaanad shaqadaayunkaaga bilaabanin, habeenkiina inaad akhrisato inta aanad hurdada isku diyaarin, way fiican tahay. Biidni illaahi tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku fududayn doona. Saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam walaalaha sidoo kale inay joogteeyaan ay wadaan, istikfaarta sidoo kale inay joogteeyaan ay wadaan. Walaalo badan waxay sheegayaan waxa aanu ku dadaalnay in aanu siiqadii ibraahimiyada xoogga sii saarno oo aanu tirintii iska dayno, laakiin aanu xoojinno. Natiijooyin fiicanna way ka heleen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caadiyanba tirada marka la sheegayo waxaa la rabaa qofku bal inuu wardigii u qabatimo, laakiin marka dambe adigaa la qabsanaya. Marba haddaad la qabsanto, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii loo baahna waa taas, oo waxaad ka mid noqonaysaa kuwii Ilaahay xusayay inta badan ee yani rag iyo dumarba ahaa ee Allah subxaanahu watacaala uu sheegay wadaakiriina allaha kathiiran wadaakiraat, oo Allah subxaanahu watacaala uu abaalmarin fiican u diyaariyey. Walaalayaal, sirta waxa weeyaan waa joogtayn iyo qalbiga oo xaadir ah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inagu arsaaqo waxa la yidhaahdo yaqiinta, Ilahay inuu inagu arsaaqo ikhlaas, in camalka aynu u samaynayno Alle darti, ikhlaas lilaahi ah. Marka qof kasta oo dhibaataysan, oo sixir la dhibaataysan, oo il la dhibaataysan, oo xasad la dhibaataysan, oo mushkilad kale ay haysato oo noloshiisa kharibaysa, Suuratulbaqra ayuu Allah subxaanahu watacaala ina siiyey oo nimco weyn ah. Marka tacdiil kasta oo ku haysta oo dhinac walba ah, biidni illaahi tacaala Ilaahay baa inagaga saaraya dhammaanteen. Suuratulbaqra ha la joogteeyo, dadka dhammaystiri kare Allah subxaana watacaala u fududeeyey. Biyahana walaalayaal ku tufa oo ku tufa suuratulbaqra markaad akhrinaysaan, biyahaasna caba biidni illaahi tacaala oo jidhkiina ku masaxa marka aad daahirka tihiin, gabdhaha gaar ahaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Saas walaalayaal hala yeelo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu kheyrkeena waafajiyo, acmaasheenana Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigo acmaal barakaysan. Tan iyo kulan dambe intaan isugu imanayno, astawdicukum allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu, fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed cadada maa dakarahu daakiruun waqafila can dikrihi alghaafiluun.